Mas-uuliyiinta Daarasalaam Bank ayaa qaar ka mida shaqaalaheeda tababar ugu soo gebagabaysay magaalada Hargeysa, waxaana tababarkaasi ugu horrayn ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalihii ka qayb qaatay.
Tababarkan ciwaankiisu wuxuu ahaa Certified Islamic Banker, waxaana qaadanayay shaqaalaha, waana run ahaantii maado muhiim u ah bangiyada islaamiga ah, oo waxaa lagu baranayay muddadii uu socday serviceska iyo adeegyada ay bixiyaan bangiyada islaamka. Tababarkan waxaa bixiyey qolada la yidhaahdo Almacaali, fadhigeedu yahay Dubai. Markii koowaad maareeyaha guud ee Daarasalaam Bank ayay ku kulmeen magaalada Dubay bishii November. Intaa waxaa ka dambeysana waxaa noo socday xidhiidh sidii u qabsoomi lahaa tababarkani.
Group oo runtii kasoo qaybgalayaasha tababarkan oo maaragta isugu jira saddexda group ama saddexda banki ee aan soo sheegay, waxaa la dhihi karaa Soomaaliya iyo Somaliland labadaba waxay ku yihiin ama waxaa la dhihi karaa hoggaanka bangiyada islaamiga ah.
4 cishayn runtii fursaddaa u helnay, waa fursad qaaliya oo aynu waxaa tacabkaasoo dhan laynoo gelinayay inaynu bangiyadeena aynu ka shaqaynayno, aynu servisyadii iyo adeegyadii waxaynu ka hadlaynay aynu runtii dib ugu apply garayno oo aynu ku fulino. Intuu seminaarku socday, waxyaalaha runtii xusida mudan in aynu ka weelnay amba aynu ka kaydinay amba aynu ka fahanay waxaa ka mid ahaa sukuugta oo bangiyada islaamigu iminka ay aad tadawur ugu wadaan oo ka mid ah waxyaalaha adeegyada ay bangiyada islaamigu qabtaan.
Horta waxaan mahad u celinayaa Ilaahay, alxamdulilah, halkan iskugu kaaya keenay oo weliba training fiican oon ka faa'iidaysano iskugu kaaya keenay. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa Almaali, Dr. Ismaaciil iyo Dr. Caatif. Marka saddexaadna Daarasalaam Bank iyo maamuladeeda oo sida fiican noo soo dhaweeyey. Marka afraadna waxaan insha Allah rajaynaynaa wax fiican inta waxyaalo jadiida oo Islamic financing aan ku qaadanay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu macluumaadkaas aan qaadanay inaan hirgelino markaan waddanka ee ku noqono insha Allah.
Sidoo kale madashani waxaa ka hadlay Caatif oo ka mid ahaa khubaradii muddadani tababarka shaqaalaha u waday.
Little depth of the what you should know. I felt really during the training that you have a great staff, very enthusiastic and very qualified. We were having many questions and many debate. I keep always saying the Muhammad Ali quote about training. Muhammad Ali, you know him, has a very famous quote.
Marka waxa weeye, saad ula socoteenba, barnaamijku wuxuu socday ma taqaannaa muddo 4 cisho ah. Marka afartaa cisho ma taqaannaa in aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee 30kii qof ee kasoo qayb galahay si wanaagsan oo niyad sami ah hay ma taqaannaa uga qayb galeen. Marka shirkadda Almacaali waa shirkad international ah oo in bixisa service consultant way bixiyaan, oo waxay ma taqaannaa in baananka cusub ee baananka conventional bankska ee doonaya in loo bedelo Islamic conversion.
Dhinaciisa isna waxaa makarafanka lagu soo dhoweeyey maamulaha guud ee Daarasalaam Bank, Maxamed Ibraahim Xaaji Muuse.
Ama hay'aadka maaliga ah guud ahaanba meelo badanna ay ka soo shaqeeyeen, khubaro badan baa iskugu timi, waa khubaro caalamiya. Waxaa annaga markaa maanta Daarasalaam ahaan fursad noo noqotay inaan ka faa'iidaysano kombaniga caalamiga ah, sababna aanu noqonno maanta inaynu keenno Somaliland, sida oo kalena aanu soo jeedinayno hay'aadka maaliga ah ee dalka ka jira laftoodu inay ka faa'iidaystaan oo ay fursaddaas qayb weyn ka qaataan.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa si rasmiya u soo afmeeray maamulaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom Group, Cabdikariin Maxamed Iid, oo shaqaalaha uga mahad celiyey qaabkii ay tababarkaasi muddaba ay u qaateen.
Waxa aad barateen uga faa'iidee naftaada, uga faa'iidee shirkaddii ku soo dirsatay ee aad howlwadeenka ka ahayd, uga faa'iidee mujtamacaaga aad ka dhex shaqaynaysid. Runtii waxaa sharaf noo ah inaannu ka mid noqonno shirkadihii ugu horreeyey ee ka horgeliya Islamic banks dalka, iyada oo shirkado kaloo badanina ay runtii dhowaan ku soo biiri doonaan maaragtay.
Adeegan maaliyadeed ee aynu ka shaqayno oo hadda laba shirkadoodun ay runtii dalka ka shaqeeyaan, qaar kaloo badanina bangiyo ka balladan oo Islamic banksina ay ku soo biiri doonaan. Farxad bay noo tahay runtii inay ku soo biiraan. Waxay ka dhigi doonaan dadku waxaa loo haystaa in haddii tartan uu jiro colaade ay jirtee, ma jirto. Runtii waxay suurto gelin doontaa in ay mandaqadani noqoto ta ugu badan ee ka shaqaysa Islamic bank salkeeda uu yahay. Waxaa kaloo noqon doontaa meel dhallinyaradeedu, habliyo inamaba, ay runtii yeelan doonaan yool iyo higsi.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.